Madaxda kale ee heer gobol, madaxda kale ee maamulka degmada, ciidamada sharafta leh ee qalabka sidee Soomaaliyeed saddexda qaybood ah, booliiska, nabadsugidda iyo militariga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, hadal hadduu xigmad lahaa waa la yidhi, adinkuna aroortii baa soo fariisateen, meeshana waa qorrax. Maanta sharaf bay noo tahay in adinkoo isku dhan oo saddexda ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ahayd oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed wato, annagana aan idin soo hor istaagno. Xaaladda dalkeenna ku jira waad garanaysaan. Xaalad waxaan ku jirnaa amnigeennay shisheeye uu naga gacan siinayo oo dowlado kale oo caalamka ka yimid ay Soomaaliya maanta joogaan, oo degmada Luuqna ay ka mid tahay ood aragteen ciidamada jooga. Waxaa marka ceeb nagu ah annagii oo amnigeena laga gacan siinayo oo dadkana laga kaalmaynayo amnigeenna luminaya, aad garanaysaan kuwaa yihiin oo khawaarijtaas nafteenna xalaalaysatay oo dadkeenna dulmayso oo horumarkii noo diiday, in annagaan isku mashquulno aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Mahmaha Soomaaliyeedu waxaa jirta la yidhaahdo, wax kore hadday yimaadaan wax hoosaad waa la dhigaa. Bini aadan baa nahay, waxa annagaan isku khilaafayno waxay ahayd inuu qof walba yidhahdo, war waxa annaga inaga dhexeeyaan dhiganno, wax inoo wada cadow ah oo horumarka noo diidan baa jira. Caqligaa meeshuu ku luma garan mayno. Waxaa kaloo la yaab ah intiinaan meesha fadhida qabiilkiinna waa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed weeye. Deegaankaad joogtaanna waa midaad wada leedihiin. Waxa markaad beelaha iyo qabiilka usii kala noqonaysaan ayna la yaab leh, wax la yaab leh weeye. Maxaa yeelay dadka inta wada degan iyo isku qola ah. Magaalada, ceelka, biyaha, daaqa, waddada intay ka dhexayso waa hal jifo weeye. Qarankiinana waa mid, dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa, hay'ado kala gegedisan weeye, dowladaha xubnaha ka ah dowladda kulli hal dowlad baa la isku yahay. Meeshaan mushkilad baa ka dhacday, Allah qadiray, u malayn maahay maskax caafimaad qabta inay ka talisay. Dembi baa dhacay, fidnada waa yarta, dembigii inta halkiisa lagu koobi lahaa ayuu fasahaaday, naf iyo maalba waana galaaftay. Maalintaana waxaan macno lahayn buu ka kacay oo la xallin karay oo bini aadamka dhexdiisa meel kastoo bini aadam ku nool yahayba ka dhacdo, kadibna inta la qabto xeerka loo bandhigo. Waad garanaysaan dhibkuu noo geysta intuu leegyahay. Qof walba inuu ka shallaayo, ka qoomameeyo, yidhaahdo khalad baa dhacay, ilaahuu naga cabi, fafiruu ila Allah, ilaahay xaggiisa loo wada noqdaa loo baahan yahay. Annaga markaan idiin nimid meeshaan ka soo bilownay ciraaciriska fidnadaas si loo damin lahaa waad garanaysaan. Ciidamadeenna baanduulaha qaybta iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha guutada iyo madaxda kaleoo guuta iyo ciidamada nabadsugidda cid walba ay hogaaminaysa gurmadka inoogu yimid meeshay soo mareen iyo khatartay soo galeen waa garanaysaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Hadday noo imaan lahayeenna wax badan nooma qabsoomeen, maxaa yeelay xoog fiyow oo dhexdhexaad ah oo xalka nala raadi bay noqdeen. Odayaasha waa mahadsan yihiin, adinku waa mahadsan tihiin, dhammaantiin inta ka qayb qaadatay. Intaynaan maanta meesha joogto dhammaantana waa ka qayb qaadanay. Maxaa yeelay waxa hadday dhacaan xalidhalayaan ka noqonna la yidhahdaa, wixii ma soo noqonayaan. Laakiin qof walba intuu ka shallaayo waxaa loo baahan yahay in cashir laga qaato oo mar dambe arrintaa oo kale aynagu soo dhicin, oo la yidhaahdo wixii dhaco qofka Ilaahay ku sababay ku kooban tahay, sharcigaa la horgeynayaa, qofkaa wuxuu ka hela ayaa la marinayaa, danteennaa ku jirto. Laakiin qofkii khaladka galaa qof walba inuu qabtaa uu yidhaahdaa qofkan sharciga ahaa la horgeeyay khaladkaasuu galay. Ilaahay kitaabkuu noo soo dejiyey weeye, danteenna ayaa ku jirto xeerka iyo nidaamka iyo sharciga Ilaahay noo soo dejiyey inaan ku dhaqanno oon isku xukunno.
Oo qofka dembiga gala uu khaas ku noqoto, walaalkii aan loo qaban, hooyadii aan loo qaban, aabbihii uusan saamayn, qoyskooda uusan saamayn, cid kale uusan saamayn, qofkaa besa inuu ku ekaado dembigaasoo la qabto. Maanta heshiis baanu joognaa. Heshiiskaa aan wada fulinno, wixii dhacayna aan ka wada shallayno. Wax xun bay ahaayeen, inta ku baxdayn Ilaahay ha u naxariisto, ama waddo khaldan ha ku baxeen ama waddo saxan ha ku baxeen, waa maanta waa naga hoseeyeen, Allah u naxariisto. Intayna nool iyo dhaxalka carruurteenna aan kaga tagay aan ka fikirno. Qodobka labaad, ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyeed baa tihiin. Ciidanka xeer gooni buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa ka mid noqoshada ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa qof iyo doorashadii, qofna laguma qasbo. Qofkii soo doorto waxaa la rabaa inuu xeerka ciidanka u hoggaansamo, si waasna sharaf u helo, ummaddiisana uu wax adeeg fiican oo amni ugu sameeyo. Alif baad ka soo bilaabay haddaad ku maaragta ku samirto, alifleyda, laba aliflaha, saddexlaha, xeriglaha, saraakiish, saraakiilkeen, ilaa meesha ugu sarraysaa socon kartaa. Laakiin haddaad xeerkaa ku samrin, adiguna sharaf yeelan maysid, ummaddaadana taariikh ugu tegi maysid. Ciidamada, walaalayaalow, sharaf bay leeyihiin, astaanta qarankay wataan, xeer bay leeyihiin. Waxaa ceeb ah qof qaranka Soomaaliyeed ciidamadiisa ka tirsan inuu sharcigii gacanta ku qabsado, qabiil noqdo, ummaddii uu adeegayo u khidmayn lahaa oo amnigeedu sugi lahaa uu amniga ka qaado. Aad iyo aad bay arrintaa ceeb u tahay. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Waxaan aan la siyaaba waxay ahayd markii la yidhi booliiskii baa faylka diidan. Waxaan xasuusta boliis iyo nidaamkii iyo sharciga waxay ka yihiin, iyo haddana boliisaa fowdo wada. Arrintaan la yaab horta taasay ahayd. Maxaa yeelay booliisku waa hay'adda keliya oo sharciga fuliso wey, waa dadka keliya oo asluubta iyo dhaqanka wanaagsan looga daydo, waa dadka keliya oo dhaqan xumada la dagaalamo. Marka boliisaa nahay amarna ma qaadanayo, horta midda ugu ceebta badan taas. Militariga waa sharafta qaranka weeye, waa dadkan dalka la rabo xaduudaha cir dhul dadkeenna inay sugaan weeye. Sharafta qaranka Soomaaliya dadka u taagan weeye. Dadka cadowga oo dalkeenna cadowga ku ah oo cid walba ku ah, cidda la rabo inay ka hortagaan weeye. Ayaga marka arrimaha gudaha marka la yidhaahdo booliiskay ku ixtiraamaan, ayagana arrimaha dibadda ayay la tacaalaan iyo cadowga ka xooga badan booliiska. Nabad sugidda waa hay'adda sirdoonka qaranka la yidhaahdaa, waa intelligence. Intelligence macnaheeda waxaa waa dadka caaqiliinta ah weeye. Caaqilkaas dadka la qoro iyo dadka ka mid noqdo dhammaantood dadka waa ka mentality fiican yihiin. Ayaga waxay dejiyaan istiraatiijiyadda dalkaas uu ku socon lahaa, qofka daacadnimo Soomaali u ah, qofka maxay ahaydee mudan inuu Soomaaliya hoggaamiyo, dadka caqliga leh oo dadka xulo weeye, xogta keeno. Xogta waa xoogga weeye, xog nimaan helin xoog ma leh. Xog cadow, mid gudo iyo mid dibadba nimanka la raba inay keenaan weeye. Ayaga marka waxay ku mashquulsan yihiin 100-ka sano oo soo socota, 50-ka sano, 20-ka sano, Soomaaliya wejigee yeelanaysaa, Soomaaliya yaa daacad u ah, Soomaaliya yaa maaragtay shisheeyaha u shaqeeyo oo ku dhex jiro, Soomaaliya yaa lug goynayo, Soomaaliya yaa mudan inuu hoggaamiyo. Waa dadka intelligence oo la rabo arrintan ay ka shaqeeyaan. Walaalayaalow, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed oo ciidanka ku tiirsan, sharafteedii aan u qalanno, sharafteedii aan u qalanno. Qofkaan ciidanka ku faraxsanayn cidnama qasbaysa ha yidhahdo aniga ciidanka waa iga bes, shaqo kalaan doonanayaa, siyaasiyaan noqonaya, wax baa mucaaradaya, beertaydaan falanayaa, nabadgelyaan raba inaan ku noolaado, ilmahayda wax barto, halkaa ha ka baxa. Ninkii raba inuu ciidanka ka mid noqdo, nidaamka ciidamada u degsan iyo sharafta ay leeyihiin ha ku dhex noolaado. Taasaasina sharaf u ah, ummaddiisana qiimo ay ku yeelanaysaa. Aniga maanta position baan joogaa, shaqaan hayaa. Haddaan ku faraxsanayn shaqadaanu, waa inaan idhaahdo ha liiga raalli ahaado. Haddii kale nidaamka iyo xeerka iyo waxaan ku heshiino waa inaan ku dhaqanno. Sidaad sheegteen, ciidamada xaquuq bay leeyihiin. Madaxda idin hoggaamisa waa la daba taagan yahay. War xaquuqdiina waa rabaa, Kaamana amar qaadanayo, dalkiina xoog uma noqonayo, ma shaqaynayso. Amaa wixii dhacay halkan, wixii dhacay xaladhali baan ku nahay. Cid loo haysto iyo cid cuqdad loogu qabo iyo cid looga aarsanayo iyo cid lagu cinqaabaa ma jirto. Saad la socotaan, siddeed qof aan niri waa eedaysanayaal. Siddeeddaa qofna waa dembiile maana dhihin. Waxaan niri waa eedaysanayaal, waa la eedeeyey, waxyaalo kala gedisan baa lagu eedeeyey si shaksi ah. Sharcigaa loo bandhigayaa, ama waa lagu helaya ama waa lagu waynayaa. Inta kale waxaan nidhi shaydaan wuxuu ka shaqeeyey baa naga dhex dhacay, aan ka wada qoomamayno, aan iska cafinno. Waa la iska cafiyey. Cid maanta taas loo xisaabta maanta iyo beej cusub iyo qof walba wuxuu ku qorto weeye. Ummadda ismaqal iyo midnimay wax ku gaartaa. Xawayaanka kuwa ismaqlo yaa ugu sharafa quraa. Ma aragteen? Waa aragteen shinnida awooddeedii waxay samaynaysa, waa aragteen, waa ismaqal. Aboorka wuxuu dhisay waad aragteen, waa ismaqal. Baalka la yidhaha jilacduulaanka waad aragteen. Marka waxaa adduunka Ilaahay intay ismaqlaan israaco awood buu Ilaahay siinayaa. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan isu dulqaadanno, aan kala amar qaadanna. Ninka maanta Ilaahay mas-uul ka dhigi yaan lagu dhibin mas-uuliyadda, ha lagula shaqeeyo. Adigana beritaad noqonaysaa. Waxaad naftaada la jeceshahay nafta kale la jeclow. Nin aan taliya ahaynna ma jiro. Ninka ugu yar wax buu xukumaa. Qoyskaada xataa inay ku maqlaan baad jeceshahay, carruurtaada iyo haweenkaada iyo kaa dambeeyaan oo ismaqashaan, saasaa qoysku noqon kartaan. Marka hal ismaqlo, waa isku soo noqnoqon doonnaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.